Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Kadib dhowr isbuuc waxaan ku laabtay timirta, laakiin waxay ahayd mid aanan caadin, wax walba isbedeleen. Waxay ugu dambeysay iyadoo timirtan ay ciriin tahay, laakiin ila fiiri hadda ishaada intay ka qabanayso. Hadda soo jareen ayaa la waray. Codka shimbiraha dhegeyso. Meeshan inaa imaadaani waan jeclay, wax badan eedni aragtay anoo joogo. Timirtan mar ayaan mawduuc kasoo sameeyey dhowr isbuuc ka hor, waxay ahayd cayriin, laakiin maanta waxaan is bal soo fiiri siday noqotay. Macnaha timirta in ay kortay markaan imaaday, arag xaalka sidaan ahaa, iyadoo waxaan u imaaday shaqaalaha qaarna weli micnaha timirta geedka ay ku taallo, waan arki doonaa waxyar kadib aan aadi doonaa, iyo inta badanna ay wareen. Meeshaas saddex shaqaale keliya ayaa joogto, ay ku leeyihiin haddaad intaad rabtid, intaad qaadan karta qaado, intaad awoodda qaado. Ani ma soo qaadanin, laakiin dhowr xabaan ka cunay. Kab qadiima. Ani meeshan waxaan u imaadaa, wax badan ayaa imaaday dhowrka sano u dambeeyey, micnaha ku nafisaa. Allah yarxamo, shaqaalaha waxay ii sheegeen ninkii micnaha beertan lahaa in uu geeriyooday. Rabbanaa yakfir lahu yaa rabbi wayarxamo. Waxay dhaheen wuu dhintay, wiilkiisa hadda dabcan mas-uulka ah oo shaqaale ayaa joogo. Codka lo'da ma maqashaan? Waa idin geyn doonaa lo'daas meesha ku xariisan tahay. Ma u tegi doonaa asna, wax badan ayaa meesha imaaday lo'da. Timirta inta badan way gureen, in badanna way ku taalla, qaarna geedkay ku qalaleen. Welina xitaa qaar waxaa dareemaysa micnaha rutab inay tahay ama casood ay, inkastoo khalaas waqtigii micnaha laga baxay, laakiin yani waqtigii timirta lasoo guraayey hadda micnaha la joogo oo timirta ay qalashay khalaas, sidaan arkaynay midda waran. Galabtii ayaa imaadaa meeshan oo aan ku dareemaa xoogaa nafisa, yani jawiga, codka shimbiraha markaad imaado, ka dhex baxdo micnaha internetka iyo baraha bulshada, waxaad dareemaysaa yani reynreyn aan caadi ahayn. Timirta haddaa aragto fiiri, qaarkaas kuwaas way qalaleen, kuwa caadi aan weli way ku yaalaan oo micnaha la cuni karo, yani si fiican u bislaaday, iyo kuwa qalalay iyo kuwa cayrin, micnaha weli yaray yara casood, micnaha rutab lagu tilmaami karo ayay iskugu jiraan. Hadda micnaha maanta taariikhdu waa 4ta bisha sagaalaad, maalin khamiis ah. Waxaa ka dhiman 20 beri exactly, bidabt 20 beri micnaha inuu xagaaga dhammaado. 23-ka Sebtembartan hadda aan ku guda jirno waxay ka dhigan tahay dhammaadka xilliga xagaaga aadka u kulul. Jawiga hadda waxaad moodaa inuu wax yar soo yar qaboobayo, soo yar qaboobayo xoogaa. 22-ka, 23-ka Sebtembartan aan ku jirno wixii ka dambeeya waxaa bilaaban doona xilliga mawsim alkhariif, yani dayr. Timirta yani qaar ayaa qalalay, qaarna waa sideedii. Shaqaalaha way yaqaanaan, wax badan baa imaaday meesha, way yaqaanaan. Markay arkaa hore iga soo ordo islaamaan. Timirta arag dhulkay ku daadsan tahay, sababtoo ah yani cid qaadanaysa malaha, dad badan ma joogo, dad badan oo imaada ma lahan. Lama suuq geeyo micnaha timirta hadda meeshaan taalloo dhan, micnaha xaafadda unbaa la geeyaa. Dabcan qoys iska yara weyn, qofkii imaanayana oo raranaya qaadanayana yaa ahlan wasahlan, laakiin aniga ma qaadanin abadan, inkastay dheheen qaado.
Tana laamahan micnaha laga guray, timirta laga guray waa laba qayb ahaan. Micnaha qaybtan hadda dhinaca bidixda naga jirto waa la waraabiyaa, meeshaana waa wadada micnaha ay gaari gacanay mariyaan. Codku xer dhegeyso mar kale. Dabcan xilligan oo kale waqtigaan u imaado un casarka, micnaha bayna almaqrib walcasr, saacad ka hor oo kale maqribka, sababtoo ah yani inta kale weli jawigu uu kulul yahay. Waa inaad imaadaa waqti qoraxda sii dhacayso, saacad ilaa 40 daqiiqo ka hor meelahaas. Jaraanjartan geedaha timirta waa laba nooc, mid yar oo la qaban karo timirta iyo midkan timirta caadiga aslan waaweyn ee dheer. Ilaa marka kan kala yani miro badan. Yani dhowr isbuuc ka hor ayay igu dambeysay. Jiilaal badan ayaa lasoo maray, shaki la'aan wax badan ayaa isbedelay. Meeshan xitaa way faleen. Halkaas haddaa aragto shaqaalaha joogo, shaqaalaha beerta looga tegay Aasiyaan ah, Bangaladesh iyo Nepal iyo Hindi. Meeshan waxay ahayd waa la falay, waxay lahayd dhir badan ayay lahayd. Gaari gacankan ku jirta timirtan, yani inta badan timirteeda waa iska soo daadatay, dhulka iska yaalyaalaan. Waxaa ka dhulkay micnaha daadsan yihiin, cid qaadato ma lahan, cid yani u imaado ma lahan. Kuwa shaqaalihii lo'daas ciyaysay waxay u wadaan calaf ay siin rabaan xoogaa cawskan, kadibna ay ka tagayaan meel albaabka soo xirayaan. Beertan micnaha codka shimbiraha wax loo dhiga ma lahan. Weliba nooca mataqaanaa aragga timirta kabarayada la dhaho kale codkeeda walaal walaal. Tana timirta yani meesha soo daadatay, yani dhulka iska daadsan tahay. Ani waxaan aaminsanahay markii laga reebo shaqaalaha jooga ee dadka iskale beertan, cidda keliya ee imaado waa ani Cumar Inshaar. Cid kaloo imaado ma lahan, cid kaloo imaado ma lahan, yani anigunbaa imaado. Marka timirta daadsan maxay ahayd cid qaadanaysa ma lahan. Meeqa mar ayaad artana meesha imaaday? Tobaneeyo mar sababta meesha imaado. Heer macnaha sidaan u imaado haddii dhahaan maalin micnaha nala shaqee lacag la'aan, akiid shaki la'aan waan la shaqayn. 2 maalin 3 maalin nala shaqee bilaash, maadaama aad imaado mar walba xaadiriin ya ahlan wasahlan. Timirta yani dhulka daadsan, lo'da codkeeda aad maqashaan waa aadi doonaa. Qisadeeda iyo meesha sababtay ugu xariisan tahayna waan idinla wadaagi. Dabcan waxyaabahan dabeecaday kugu xiraayaan markii mataqaan quraanjadaas, wariirigaas, waxyaabahan shimbiraha, haddaadan dabeecada aadin yani caadi ma ahan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa kana mar kale timirta dhulka daadsan tahay. Geedkan weyn ayay kasoo daadatay. Shaqaale waxay un qaadi kareen bay qaadan, wixii kale macnaa dhulka iska daadsan tahay. Yani aniga hadda haddaan laba loor qaato waan soo raran karaa, laakiin timirta aslan si guud ahaan aad qaali uma ahan wadamada Carabta, Khaliijka, sida darteed ma soo qaadanin. Codka shimbiraha mar kale, bismi illaahi maa sha Allah.
Insha Allah waxaan isku dayi doonaa, micnaha waxaan raadin doonaa beer kale, beeraha caadiga ah ee qudaarta lagu abuuro, wax soo saarka caadiga ah laan rabaa markale. Micnaha khalaas, hadda beertan waxaan u malay marka inay tahay markii igu dambeysay oo aan imaan doono. Allahu aclam wax dhici doona, laakiin ma fila inaan mar dambe kusoo laaban doono. Markan waa markii ugu dambeysay beertan aan wax badan imaaday. Horeyna soo fiiri meesha micnaha lo'da ku xaraysan tahay, aan gudaha u gala, bal calafka aan fiiriyo, biyaha ay cabayso iyo micnaha calafka ay cunayso lo'da. Lo'dan calafka hadda cunayso xoogaa sacahan, micnaha caanahooda suuqa lama geeyo, micnaha lama iib geeyo, xaafadda isticmaasho. Micnaha shiikha iska leh, ninka iska leh, caanaha laga soo liso xaafadda unbaa la geeyaa, shaan meesha lagu waraabiyo lo'da. Hiddi hoobay hoobayaale. Calafkay u keeneen, cawskay u keeneen lo'da ay cunayso. Yey. ما شاء الله ما شاء الله. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها. موع موع. Ninkan ayaa igu yidhi timir waxaan ku geyn micna nooc macaan. Maxaan rabaa timirta ugu macaan ee la cunay ii sheeg. Wuxuu yidhi kaale, kuwaan meesha ku daadsan ma ahan, midaasa ugu macaan. Wuxuu yidhi midaan midigta ka jirto daaq mudane. هذا زين. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. أن qorax dhici waxba kama dhino insha Allah. Mac salaama beertii, bye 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 bye. Beertan yani runtii meel fiican, ما شاء الله، ربنا يحفظها. Dayixii saas u muuqdaa. يا أهلا، مع السلامة.